Ilaahu adayga dhiman, Ilaahu adayga dhiman, Ilaahu adayga dhiman. Qof saa iiga fekeray mama jiro. Horta naag waan rabaa hooyo, saaid baa u rabaa. Hadda kuwa iga yaryar, hadda wiilka Cabdikaafi waa shalay ila mid buu ahaa, wuuna qayleen mooye. Haddana naag buu soo xariistay, wuu la horday. Ka kale Cabdixaliinka dhaadhaanka ah asna sidoo kale wuu la jiifaa naagtiisa. Hadda aabe intuu soo baxo buu wuxuu oranayaa, "Naaduriimay soo xarood." Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Adeer buu kuu yeeranayaa aabe. Marka aad baa ugu baahana, keligay baa halkaa layga taga oo waagu iigu barya. Marka hooyaa la ii guuriyo, toladaa ka dhashay, hooya ii guuri, waa ii guuri.
Maasha Allah, hooy, maanta hadal ka farxad badan ood dhihi lahayd horta ma jiro. Hana iga ooyin hooyo, wiilkayga naag waayi maysid, naag midda ugu quruxda badan baad helaysaa. Aabahabaa hantiila, hooyadaabaa hantiila, naag qof lacag lahana naag maba waayaba hooyo macaan. Ma garad Sharaf, adigaa kaa raba dadaalka inuu kaa muuqdo ood aabbaha u tagto tiraad, "Aabba, naag baan rabaa." Anigana waa ku garab taagana, hooyadaabaan ahay, waa ku garab taagana. Ma rabo nin kale inuu guri ka tarmo. Wiilkan aabbahaa uu saas wiilasha dhan uu ugu hor wadwadana ma rabo inuu gurigan ku tarmo hooyo. Aniga ubadkiinaan rabaa inay ku tarmaan. Ninkaan meelahaas ha degsada naagta. Hooyo, marka ha murgoonin, insha Allah waa kuu toosaysaa reerkan aan ku
Duryamay.
Ha xaaj.
Maxay meesha ku fariisay? Maad soo xarootid?
Al curadkaygaan la sheekaysanayeen.
Kee?
Ma aragtid wiilka?
Laakiin xilligan hala sheekaysanaya, kan waxba kuu sheegi maayo. Orda xanaanada xoolaha geeyo, xilligan daaqaya. Soo kaco, soo xaro. Maxaa xilligan ku dhigay meesha? Carruurtaadii qumanaydii dadka islaamka ugu jijiifahay soo xaro. Ina kici, ina kici, ina kici, kan wiil kuu noqon.
Xaaji, isagoo Waa quman yahay, cillad dadka laguma nacay, cilada dadka waa lagu wadaaye. Wax yar cillad
Naatan cilad ma isagaa ina mar, ina kici, wasaq dhexe soo xaro.
Cillad maahane, 100 ciladooda ka daran baa ilmuhu yeeshaane. Waryaa, ballanta soo sidii nooma ah?
Hooyo, waa sidii si lagu darayo.
Waa ballanta sidii baa noo ah. Ka kac meeshana.
Adoo qoos arkaa beri ii ballame.
Aabaha qawsaar ha dhihina, xarood orseexo soco, gogosha waa laguu gogolay.
Ilaahay baa rabbi raxmaanka iigu tuur heestaydii yareed aan jeclaa. Waaba iga dhaman. Damaqjacay ilaa kuu naxariis. Annagoo dhan waa wada soconnaa, mayd soconayaana daray markii aan kul imi dabaq jacay abaya xagee buu ka daadejinaya ninka balaayo ah ilmo.
Duryamay, Duryamay.
Ha xaaj.
Xaaji, waan sii bixi, waan daahsanahay. Kuwii wiilasha ahaana shaqadan ku kormeerayay. Haddee si ay wax dheheen waruma haya, wiilashu waa iska dhalinyare. Khayr baan ku diiri jeedaya insha Allah.
Xaaji, isku ordeen, dan baa lagaa leeyahay. Xagee iskaaga ordaysaa? Dan baan kaale kii Cabdishukur iyo caawiya xagee buu aada?
Ama ninka hurda ee mowtul qaflaha ku jira, ninkaa hilmaysidii aan
Oy, waxaa cunaan rabaa, gaajo caloosha ay dhex taalle. Maxaa ila kariyay saaka?
Hooy, waa xilligee? Ma wixii saakayda hore lagu kala baxay? Saakayda hore wax lagu kala baxay baad xilligan igu deynaysaa. Maxaa saakayda hore usoo kici weysa oo quraacan weysa ilaa naaguna kuu keeni?
Waxay aniga soo waxay yihiin waxayga maa la ii dhigo aniga.
Quraacday waxaan hadda uma joognee oo arrinta aniga adiga xalay aan isku ogeyn yaa kala hadal aabe oo naagta la hela ii doona ii doondheh oo wax isku dar.
Hayaay, oo milisma sambidaya hooyo? Goormaan anigu kaala hadla? Weligay baana kaala hadlin. Naag iyo liguriyaan oran, waxba hadlaysiiyaan oran, cuntadii baa layga qadanaya, ma naag baa laysiinaya aniga?
Waa runtii, aday waxaasu kaa dhex guuxaya. Orod aabba, jikada wax ka dayo, orod.
Waryaa, ballanteeda dhan masaan u dambeysay?
Hoy, kaalamaan hadlin aniga. Qaadkaygii baan maalinna wuu ii gooyaa, maalinna waan helaa. Marka ma naag baan anigu tabar u hayaa? Hooye macaan, aniga ahay masabidan, naag baana kaala hadlin, shalay baana kaala hadlin, xalay baana kaala hadlin. Hooye macaaney, Quraacdii baa layga qadinayaa. Marka naagtiyaa ii biilay, aabbahayna waa kano 24-ka saac wuxuu igu hayaa dhaadhaan baa tahay, caaq baa tahay, kula kula aniga ha lay daayay.
Ma diyaarsata tii kuu karin lahayd oo quraacda kuu diyaarin lahayd, dadka islaamiyada quraac kuu diyaarinaya. Waxaan kaala hadloo dhanba waa madax muuqday muddo saawire, midna lagama samraa hor loo yiri.
Ta kullu goyn doonta waata waxaa isku mid aan ogeyso maaha. Aniga maxaad ii haystaan marka? Orday, orda, orda.
Soco, jikadan wax ka raadsan. Digsiga.
Orda, Waan xaroon anugu. Naa kan aniga da'daas ah ee cimrigaa ku jira yaa uga dhow inaan guursaday. Kan naag uma guursanaya, ku guursanaya uma ekee. Iska fasaxo, waxaan ku dhahay jikadiisa ha gale.
Yaa.
Khayr baan kuu rajaynaya, waan sii.
Kaala, kaala, kaala. Nin male u cadaalay meel ka madow, maxaa tiri?
Waxba, xaajiyo, shayddaanka iska naar.
Qufacaagii yaa iyo qosolkii baad kala reebi la adha adoo da'daas ah. Saate saaka naag baan u xayxaydanhaya.
Naa
Waraa labadeena anaa saakay u eeg. Soo fariiso, soo fariiso.
Naa fadhi kama gaaree, bal way caawada sheeg. War maxaa ugu watay kelmadda baas? Naa ninkan aan tusaale aan ugu soo qaadanaya waxaan for example buu ah.
Tusaale waxa la yidhahdaa ma jidho, waxbaa kaa dhex guuxaya, soo fariiso.
Alilahday wax kaa dhex guuxayaan ee shaqadeeda ha iga daahinin, xaajiyo.
War maxaa tiri?
Xaaji, ha iga xanaajinin, xaajiyo.
Ani adigu caawaan ka wada hadlaynaa taas.
Maxaynu caawad?
Caawa ayay taasu meel noo taallaa.
Macaawadan dhow?
Haa. Kaala, kaala, kaala. Hadalkaa igu tiri maxay ahayd? Naag baan keenhayaa.
Naa ma keenahayo hadda kaan kulehay, maad qaadatid.
Hadda ma kaa run baa mise waa kaa been?
Maya, waxba kama jiraan, xaaji. Orda, shayddaanka iska naaro.
War waxba hana taaban.
Allah dumaashi.
Haa, dumaashi.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Fiican, dumaashi.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, wala aad baan u fiicannahay. Maasha Allah.
Cabdixaliim naaway?
Cabdixaliima?
Haa.
Cabdixaliim waa gaarigu baakin gelinaya, anaa iskaga soo degay.
Oo.
Waa soo socda. Waxaan moodaya inaad seexatay.
Macaano.
Sidoo kale, sidoo kale, maasha Allah.
Maanta shaqada ma kusoo daashay?
May, caadi way macaan, namari gudaha.
Ani beriyaa kula bilaabaa shaqada yaa.
Insha Allah, hay macaan.
Maxaa isidaana?
Waxbaan ku wadaa, macaan.
Waa qoree.
Adaa iskale, waa wax macaane, aad baad u jeceshahay.
Miska markaan igu joogo reebaadiye.
Maxaan ii waran, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Waxba ma sida, ka waran.
Maxaa jira?
Markasta adoo fara bannaan baad guriga iska soo gelaysaa.
Dimaadaa wax ii dirsaday.
Hoos ayadu ma ayada u dirsatay marka?
Iyada kee yaad ka hadlaysaa?
Naagtan haddeer la keenay, haddeer lasoo oroso, walaalkaa qabo. Maalin irtee saasaa baca loogu sidaa. Midda kale, marka qaar qosol baa qalbiga la igu jabiyaa. Adigu kaala horta ma qalbadaa ku taagan reebaadiyaa taa?
Oo kaale, maxaa marka maxaa samaynaa? Quba ma qosol, ma iska qosolna, ma waalanahay?
Walaa dheh, habeen kasta qosol baa qalbada la igu jabiyaa, habeen kasta oo la igu bahdilaa. Adiguna adoo fara bannaan baad meeshaan iska soo socota, iska imaanaysaa. Kaala horta maad ilbaxaynin adigu?
Hada kaale, ma walaalkiiba hadda ka hinaasan tahay? Kale gabadhan waa dumaashidaaye oo naag lagula qabo maxaad uga dhigaysaa?
Adigu walaalkaas yaa kaaga fiicnaada? Maa reemagaa iska dhigto, romantic iska dhigto, adiga dhan wax kala kacsan iska dhigtid. Raadha, hadda kadib waxaan rabaa markaan qolka joogno inaad xoog u qosasho, xoog ay weliba ayagu ay maqlaan baan rabaa. Qosol waxaa jira la dhaho cadow jabis, inaad cadowga iga jabisaan rabaa. Hatta inkaan maba ilbaxaysid eh.
Bal hadda ma guriga intaan iska galnaa iska qosolnaa, maan waalanahay? Maanta adoo naag weyna waxaa iila timaaday.
Oo ayagoo sooma qoslaan?
Hadda iyaga hadday qoslaan, waxay ku qosleen wax macquula inay taa laga yaabo iyaga ka sheekaysanayaan dhexdooda.
De haddaba anaa kuu sheekeynaya, qosol adigu.
Ya naabal, waad waalantaa, korna gee adoo fiican masaa kaa tegay fiyo bac haddaad aragtaba
Waar waali ma jirtee, nakeen inaa ilbaxday ree magaal noqotaan rabaa. Maxaa kaa qaldan?
Qosol baa la meel lagu noqdaa.
Adduun joogo maxaa aragta kul qaban waryaa. Hadda miyaanan xalay anigii adigu guur iyo mustaqbal iyo nolol aanan ka wada hadlin?
Hooy, Waa ka wada hadalla.
Maxaad aabbaha igu hor ceebaysay? Way ee aabbaha xalay igu saaka igu hor ceebaysay.
Hooyo, arrintii aad igala hadlaysay, quruxda habeenkaas iyo naagaha lay hor keenay, xawrarxiinta quruxdaas waa yaabaysaa, laakiin hooyo, waagu ma berye.
Wixiiba waxay ila noqdeenba futo awr oo sidaa iisoo fiirinaya ila noqdeen hooyo. Foolxumo.
War mufto awr baa wax soo dhugata waryaa. Mufto awr baa wax soo dhugata.
Maxaan kaa Markii waagu baryay hooysaa noqotay.
Waryaa xaggee ku geynayaa? Waryaa see ku gelaya? Maama gablan had guriga ii dhex fadhiinaysaa waryaa.
Weli waqti igama tegine.
War waqtiga kuu haray maxay tahay waryaa? Raasal iyo baar kaa soo bixi rabtee.
Waa run.
Waryaa, waxaan anay aabbahaa isku seegnay oon isku haysano. Waryaa, soo mustaqbalkaaga maaha, soo noloshaada ma aha. Yaa aniga meeshaad adigu ninka kale guriga uu kaga tarmaya, waryaa, inaa adigu ku tarantid baan rabaa waryaa. Saa ha iisoo indheeyo indhaha fag lagaasi aan ahayn. Hadduusan naagna dadnimadiisa ku keensanayn, uusan ogola in loo doonaan. Hana soo fiirina hadal.
Hooyo, haddeeyato jikada ma gala. Odagu waxa uu ku lahaa waa maqlaya. Digsiga markaan ku mashquulsanaa, odagu erayada uu ku lahaa oo dhan waa maqlay. Adigaan waxbaba ogeynba odaga labiska ayaamahan maada dareemin. Anigu waa dareensanaa. Anigu guriga hal hal baan la socdaa, nin walba iyo tilaabtu dhigo waan la socdaa. Shaqada uu ku leeyahay waan aadaa. Labada wiil baa ku dhintay, waa Cabdixaliin iyo Cabdikaafi baa ku dhintay.
Sugshug, waaba sheeko weyn. Maxaa tiri?
Labadaa wiil baa horta shaqadii ku dhintay oo 24-ka saac waa ayaga, wax u dul meerana ma jirto. Midda kale, ma ogtahay dhar baa meel u yaala? Jiimka isboortiga horta wuu xirtaa. Midda kale, ma ogtahay odaga dharka aan kuu sheegayo jiim buu ku aadaa? Jiim, ma ogtahay? Waa lagaa dulguuray adiga.
Yaa jim?
Haa, waa lagaa guuray. Jiim buu aadaa. Jiimka markuu galo hi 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 miiqnaa odaga. Hi, haa, markuu saa iska siinaya qof baa loo aalamiiteynaya. War ma hayside adiga, waa horaa lagaa dulguuray, waa hore baa lagaa dulguuray, soo ma ogid?
War maxaa kaloo ogtay?
Waan ogaan lahaaye, caleentaa igu yar intaan ordo labadooda oo isdul fadhiya oo xabadda kale baan ugu tegi lahaa. Markaasaan xogta xabad xabad kuu siin lahaa. Hooye, waa lagaa dulguuray. Markaas ani waxaa ku haysaa reer aan kuu dhiso. War ka kac meesha, adigii baa lagaa tegey, warba ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay xilli dambe waa sii socdaa, oday baan u socdaa, maqaaxidii baan wiilasha uga dulka laabanaya.
Ma jidho.
Ma jirtadaa sheegaysid wax war waxba ma jiraan. Ee ii dhib hadda aan wax soo ogaaday, anaa kuu dabagelayay, ii dhib.
Anaa ku siinaya jaadka. Iisoo ogow hooyo, Ilaahay igama kaa qaado. Walayse hadda kuwa kale kale ogeyn, xataa 10 hadduu wato inay la socoto, inay ay ag marayso, inaysan kale ogeyn. Jaadkaaga anaa qaadahaya, anigaad igu ogta.
Odag war waa sawiraan baan ka soo qaadayaa, satar sawir kore oo guud baan ka qaadaya iyo sawir gaar ahaaneed, wejigeedana waan kuu keenaya inay kaa qurux badanta ii kale.
Igama qurux badnee, iisoo ogow meeshay joogaan iyo saa u dabagal. Waa ballan, jaadkaaga anaa qaadahaya. Ilaahay igama kaa qaado. Walla in habeenkaan ku dhala inaan wiil dhala. Iisoo ogow, kuwa kale ma kala oga, walayse kala ogeyn. Haddartaana midkaanu naag xuna uu meelaha ku qodobsiraystaa dhashay oo guriga awlaadeedu inla dhaxlayso, naag kalena yaysan inla dhaxlaynin. Iisoo ogow.
Hooyo, wiilkaayaa dhashay Cabdishukur ammaan loyd wuxuu sameeyey ma ogta? Nin baa maqaaxida noogu yimid, aniga Cabdikaafi. Ninka wuxuu leeyahay naagtaydu jaad iga baray. Show ninkanaad naagaha la daba ordaysid, dumar kula qaylaaba la qababa. Isagoo la raadinayna loogu yimid. Taxeer waxay marsa islaantii qaadka ishiidatay cabto aysan ka dhidido kadibna. Ani naag buu jaad iga baruu leeyahay. Nin baa noo yimid, naagtaydu jaad iga bari uu leeyahay, walaalkiin baan dacwo ka ahay.
Waa waray, waa waray, maanta familiga isku yimaadeen.
Walaale, soo fadhiiso.
See walaala?
Khayre.
Fiicantiin?
Alxamdulilah.
Sacdiyo dumash, hooye, see tahay? Fiican hooyo, fiican. Oo kaale caawa waa iska faraxsantiin. Caawa xaaskaygina idinlama joogta miya? Mise keligii baa meesha fadhidaan?
Hooyo, gabadhaadu waa mid isla weyninkii ka badatay. Waxayba show noo qabtaaba, masheeya noo qabtaa, macadowbay noo qabtaa, misla weynin baa sida u geliya, qolkiiba inku xiran baxdayaaba. Annagu waa soo degnay hadda, halkaan baa nimi, laakiin mabana soo dhex gashaba. Halka mare ee wax cunayso ba un halkaan timaadaa, dee inta kalena adaaba guriga la jooga.
Masaasa hooy, dhib male hooy, dhib male. Bal anaa la hadlaya oo odhanaya dee reerka soo dhex galo. Reerku maaragtay waad ka dhalatay, waa familigaagii, oo inay meeshaa isku xidho waaba khaladba. Oo intaan maqanayo dhan meeshaasayba ku xidhan tahay miya qofta?
Meeshaasa ku xiran tahay, wax u sheeg.
Haye haye hooy, anaa ka dhaadhicinaya hooy, anaa u sheegaya. Maxaa ka khaldamay qofta?
Waroor ayadaba qayr ma lehedin.
Maanta xilli horaa timaadeen.
Maasha Allah, sababtoo ah meel adiga aad joogto miyaan ka maqnaan karaa? Ya warwaay.
Ha ishub inaade.
Haye.
Koob shaah.
Ii waran.
Waa fiican.
Okay. Cabdow, waxaan ku su'aalaa, maalin walbo adiga halkaan iila imaanaya adigoo xaaji dhiirana ku dhalay oo haddii ilaah kuu diidan lacagta agtiisa iska taaltaal, reerkaas adigoo ka dhashay inaad meeshan busta oo aniga indhaha ciidda igula qayisho, maxay tahay? Adoo heli kara meel VIP heli kara, yaa wasiiradii iyo xildhibaanada iyo la qayili kara iyo dadka lacagta leh, maxaa kugu waca inaad meeshaan igula qayisho aniga?
Adiguba aabbahay shaqo wadaag baa ahaydeen. Isku jaamacadna waad ahaydeen. Anoo wiilkiisii ah, wiilkiisii ugu yaraa anigoo ah, baad waxaad igula qayilaysaa meeshaas ee bustu indhaha kaa riday. Qoodha iyo xerada iyo xaliinta Xaliimoy, keebeenaa liita? Aniga asaga keebaa liita?
Labadiinaba isma dhaantaan, dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin.
Waxaa la yidhi naag la furay meheraday furataa.
Aa, war sidaa ma aha. Xigmad baada waxba ka aqoone. Ee xigmaddu waxay ahayd naag la furay fadhi uma yaal.
Weliba ninkeedu waxay ku kala tageen naag kale.
Ku darsoo labadeennaba ayadaa naga daran. Hadda waxay la sheekaysataa nin naag qaba.
Yaa.
Coddo.
Oraya, kaca meesha, kaca, istaaga.
Yaa.
Kaca.
Maxaa dhacay? Dad waaweyn waxaa soo nool
Qaati
Na waa kaftamayna dee.
dhaqmay.
Wax kafta la yidhaha.
Kaftan ma taqaani miyaa?
Wax kafta la yidhaha ma jirto, hala kaco.
Na wuu kaa wen yahay.
See wax wadaa?
Kacay.
Na waa kaftamayna.
Dhaaf. Yaa ilaa afaaraha dadka galay ma Kac, kac, istaag.
Waxaa soo dhacay adiga waay.
Na maxaa dhacay?
Istaag, kac, kaca.
Oo hadda alla ku ogyahay.
Oo meherada ma iska rafacaysaa?
Maba rabo meherada laftirkeeda.
Oo annaga kastanaan ku
Istaag, istaaga.
Waa ka soo kac meesha, waa gabadha ku kacday.
Istaaga, istaag.
Waxaa adaa noogu wacnaa.
Adiga waaye.
Naagtaada hadhowto iska xariiso.
War waxaas adiga waaye.
Ii dhib googaradaas. Mase kabaa weeye.
War waxaa lagu samaysay fiiraadda.
Kaca, kaca, kaca.
Ya.
Kaca, kaca.
Adiga tag, waa nin waa la tahay.
Yaaca meesha ka yaaca.
Oo kaale. Masaasuu maalin dhayli afxumada kuula yimaadaa?
Anaa afxuma ila imaanaysaan maalin walba.
Na waa kaftan dee.
Dhagahadal iyo bakti ay ila imaanaysaan. Socday, dhaafo, shahna ha iga cabina, idaaya, baxa.
Na xagga ha ku sayrin dee. Oo dabadii waa cayishay caman iyo waxba kaa soo dhacay.
Maxaa taa kuu diiday? Ororod haddaan cayilna dee waan raysanay. Roob baa noo da roob baa noo daayay, orod.
Qaylo waa lagu furaa.
Ay,